Maanta baarlamaanka waxaa la yaalla arrimo masiiri ah ee masjidkaani iyo masaajidyada la mid ah haddaan Ilaahay uusan tawfiiqda waafajinin baarlamaanka halis ay ku wada jiraan.
Qofkii Ilaahay dartii u dhisa beyd, Ilaahay beyd buu u dhisaa oo jannada uga dhisaa.
Culimaa udiin waaweyn oo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Dr. Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Sheekh Soomow iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda daafurka Masjidul Cilmi wa Tacliim oo laga hirgeliyey degmada Yaaqshid, gaar ahaan xaafadda Suuqbacaad. Masjidkan waxaa waqfay caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Hilowle Tifow, kaas oo door weyn ka qaatay hirgelinta iyo dhismaha masjidka si ay bulshadu uga faa'iidaystaan. Masjidka oo loo dhisay hab casri ah oo waafaqsan dhismayaasha cusub ee masaajidda ayaa leh qaybo loogu talagalay cibaadada, waxbarashada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah. Dhismaha masjidka ayaa socday muddo dhan 1 sano iyo 2 bilood, taas oo muujinaysa dadaalkii lagu bixiyey dhammaystirka masjidka. Mas'uuliyiinta iyo culimada ka hadashay munaasabadda daafurka Masjidul Cilmi wa Tacliim ayaa xusay in masjidku uu door weyn ka qaadan doono kor u qaadista diinta, waxbarashada iyo mideynta bulshada deegaanka, iyaga oo ugu baaqay dadweynaha inay ka faa'iidaystaan duruusta cilmiga ee masjidka laga bixin doono.
Waxaan ku faraxsanahay oon caawa aan arkaa maanta aan arko hayaa dhallinyaro fara badan oo shacaa'irta islaamka ay ka muuqato. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay intii keentay, intii soo daalisay, intii wax soo bartay, intii diinta soo gaarsiisay, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan xasuustaa aniga intaan dad aan ka yarayn ayaan kitaab isugu imaan jirnay Sheekh Xusaan Cadde, xilligii Sheekh Xusaan Cadde, goobkii Sheekh Xusaan Cadde. Ama waa maqasheen ama waa aragteen, in badan ba ma arkin, in badan oo idinka idinka mid ah ma arkin, ma soo gaarin. Shiiqa waxa u fadhiisanaa meel dhexdaa, mikrafoon ma lahayn, waxa mikrafoona ma jirin, codkiisana waa yaray, waana xanuunsanay. Safka yarka oo u dhow oo ku wareegsan ayaa maqlaayey. Markaasaa iyaga inta gacanta la qabsadaa la qaybsan jiraa, qayb qayb meelaha loola tegi jiray, markaasaa laga dhegaysan jiray. Marka diintan dhibaatay soo martay, dhibaatadina markaas dhibaato siyaasadeed ma jirin. Hadda waxaa timida dhibaato siyaasadeed oo nin alla ninkii diinta aad iyo aad u yaqaan ama diinta daraaddeed u halgamaya in asaga lala dagaalamayo.
Majliskaana anigu inaan barakaysto laftigayga sharaf iigu jirtaa iyo mashaa'ikhda hortooda aan soo fadhiisanaayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay masjidka noocaan ah ee quruxda badan leh ee aad loogu dadaalay iyo akhyaarta laisugu yeeray ee sharafta badan leh halkaan isugu timid, iyo sheekheena oo masjidka ku magacaabanoo mas'uulka ka ah Sheekh Hilowle Tifow. Insha Allah cumrigiisa Allah noo dheereeyo. Intaas ayaaba sharaf weyn ah.
Waa soo dhowaynaynaa furitaankiisa. Jameecada soo camirtana way mahadsan yihiin. Naga meeshaanoo kale meelihii noogu talagalay maahan, booskaynana maahan, laakiin haddii laysu yeero haddana in la soo istaago waa lagu qasban yahay. Culummadii waaweyneed oo heeday muxuu ahay waalidiinkayni, dadkana soo abaabiya, na soo tacliimiyey, inaan hortooda soo istaagno annagoo aanan u qalbin aad iyo aaday noogu tahay aan ugu xishoonaynaa. Meel aan ku hadalna male, hadal mana ma karayno. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa inaan meeshaan ku hadlayn meeshaan ayna ahaynin. Waxaan u nimiday maxabo iyo jacayl aan u qabno muxuu ahay shiikhayna masaajidka uu noo diyaariyey insha Allah.
Waxaa nooga furanu maxay yihiin annaga maantay? Waa beyd Ilaahay, meel la isugu yimaad meeshii ugu wanaagga badneed ama ugu quruxda badneedaan maanta isugu nimid. Saddexdii hore loo sheegayaa meesha ku sugan oo hore loo yidhi markaad Owliye Ilaahay la jirtana qalbigaa waa in la ilaashado. Caalin markaad la jirtana waa in carabka la ilaashado. Dowla markii lala joogana waa in meelaha inaad loo fiirfiirin dekanaa gelayso intaba goobtay ku sugan yihiin. Waxa nooga furan waxay yihiin inaan sheekhayna Sheekh Hilowle Tifow aan u ducayno oo maanta sabab u ahay inuu halkan isugu kayno keeno asiga iyo maamulkiisa iyo xertaba. Si guudna aan u ducaysanno haddii Ilaahay idmo. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan. Maalintii la arko laysuguma yimaad meeshaanoo kale. Waa meel taariikhi ah, waana guri Ilaahay. Saad og tihiin.
Binaa'u lmasaajid, sida culammadan u sheegeen, waxay ahayd yacnii howlihii ambiyada Ilaahay, mashaaikhdii culimmadii hore ay qaban jireen. Sheekhan hadda waddadiisii, waddadii mashaa'ikhdiisii ayuu maray sheekhaysa Sheekh Xuseen Cadda. Faman shabbaha abaahu famaa dalam baa la yidhaahdaa. Marka waddadii sheekhaysa ayuu sheekha hayay. Marka waxaan leenahay khayr Allah u jaaziyo. Culimmada iyo mashaa'ikhda mar walbana waxay ku dadaalaan si ay u helaan masjid ay uga faafiyaan diinta.
Masjidka furitaankiisa aadaa loo weyneeyey, la yaabsa ma lahoo ewelaa dhismihiisa aad loo weyneeyey. Masjid sidaan loo qurxiyey oo sidaan loo dhigay ewelaa la weyneeyey. Haddii Sheekh Hilowle Tifow loo dhiibay waa la sii weyneeyey, intaan haddii laga martigeliyana waa la sii weyneeyey. Marka bulshada qaybaheeda kala duwan waa salaamaya, waana soo dhoweynaya, waana uga mahad celinayaa wakhtiga ay siiyeen sheekhayna Sheekh Hilowle iyo masjidkan inay wax ka furaan. Dadkii sidaan yeelay oo dhaqaalahoodii iyo maskaxdoodii intay isku diray waxaan quruxda badanna ku dhisana uga mahad celinayaa, waana u hambalyaynayaa. Maxaa yeelay qof la arkaba qadarkay ku tagtay iimaankana meesha uu geeyaa Ilaahay thawaabayaahe. Qofkii gurigan quruxda badana dhisay ee guri ka sii qurux badan jannadiyo jannadi adduunka kan adduunku ku yaallaa, waana dhagxan laysugu geeyey, aadanana ay gacnahooda ku dhiseen. Ee kii sidaan wax u dhisay quruxda badanne haddii loogu jaaziyo hal jannadi ku yaala oo malaa'igta Ilaahay dhiseen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raalli noqday jannadiisa ku yaalla.
Masaajiddu ahmiyad weyn bay leeyihiin. Maanta yacni xilligan hadda la joogana hadda waan ognahay masaajiddu kaalintay leedahay, dowrkeeda iyo qiimahay ku fadhido waan ka warqabnaa, oo xagga tarbiyada iyo tacliimta iyo tawjiiha bulshada qiimahay ugu fadhido waan ognahay. Waxaana rajaynaynaa masjidkaanu inuu manaaratul-cilmi noqon doono. Dee shiikha runtii gacanta ku haayana haddee waa shiikh lagu yaqaano cilmiga shareecada islaamka daraasayntiisa lagu yaqaano, dad fara badan oo fara badanna ay runtii ka soo aflaxeen, oy ka soo maaragta mataqaannaa ka soo liibaaneen, oy maanta iyagu mudarrisiin ay yihiin culummada ay culumta sharciga ay faafinayaan.
Maa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waxaan rabnaa inaan kelimadayda aan ku koobo kelimatu shukri. Allah ayaa mahadsan, dhammaan akhyaarta aan sheegna ayaa mahadsan. Keliya waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo culummadayna qiimaha badan. Dalka waxaa ka jira abaar raagtay, dad iyo duunyaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduusan ka soo gaarinin khatar khuduura maa bacdaha khuduura ayaa muuqanaysa. Waxaan rabnaa culummadaynu inay u istaagaan allabarigii lagu yaqiinnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo ajiibi jiray baryahoode. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay noo baryaan oo roob doontii iyo salaatul istisqihi loo istaagaan u baahannahay. Dadka barakacayaalka ee magaalada daafaheeda ku barakacayna waxaan codsanaynaa in la garab istaago. Kuwa miyiga jooga ee hantidii ka baaba'aysana, muxsiniin weligood waxaa ahaa jiray culummadaana ahaa jiray oo u taagnaa jiray, waxaan codsanaynaa inay u istaagaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ku baraarujiyo saadaadkeenna qiimaha badan. Dalku wuxuu marayaa Fatra intiqaaliya, dowladdii joogi jirtayna wakhtigeedu wuu dhammaaday oo waxaan u malaynayaa 2 bilood baa harsan. Dowlad Ilaahay ou raalli ka yahay ee xaqa maaragtay fulisa ee caadil ah in Ilaahay noo dhaliyo. Allahuma walli umuuranaa akhyaarana walaa tawalli umuuranaa ashraaranaa. Inay saadaadkayna ay ku duceeyaanna waa rajaynaynaa.
Masjidkan qiimaha badan, sharafta badan, sheekheennu aas-aasay oo gacanta ku haya, Sheekh Hilowle Tiifow, aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan isugu nimaadno, ka qayb galno tacmiirkiisa, maadaama Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaalaa: waxaa camira Ilaahay beydkiisa dadka ahlu iimaanka ah. Intaanuna ay yihiin dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa xambaarsanaay ee isagu yimid oo isagu kaalmaynaya tacmiirkii masjidka, ku camal falahaya watacaawanuu cala albiri waataqwa, isugu kaalmeeya samafalka, wanaagsamaynta iyo Ilaahay cabsidiisa. Makaankii loo aasaasay in Ilaahay looga cabsado oo haddana ah sadaqaadka jaariyada sadaqada ugu fadliga badan, ugu qiimaha badan, oo ruuxu u soo aadahayo inuu ku sujuudo, sujuudduna ay tahay middii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Marka addoonku ugu dhow yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa marka uu sujuudsan yahay oo majmacu maxaasinihi uu dhulka dhigo. Ruuxa maxaasintiisa oo dhan waxaa lagu kulmiya wejigiisa. Meeshii noocaas ahayd markuu dhulka dhigo waa markuu ugu tawaaduc badan yahay qofku oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu khushuucayo. Masjidkan marka waxaa loo aasaasay Ilaahay cabsidiisa, waxaa loo qurxiyey oo loo diyaariyey mu'miniintii, muttaqiintii, mutacalimiintii baranaya diinta. Waxaana lagu magacaabaa Masjidulcilmi waatacliim. Waa aad iyo aad magac u qurux badan, u sharaf badan. Masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo idaafeeyey, taasaa sharaf ugu filan.
Markii ugu horraysay ee magaalada Madiina uu nabigeennu soo galay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, tillaabadii ugu horraysay oo uu qaado wuxuu ka bilaabay masjidkii Madiine inuu dhisay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Inta uusan dhisinan guryo uu nabigu sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa iyo carruurtiisa intuusan guryo u dhisin ayuu nabigu markii hore wuxuu dhisay masaajidkii Madiina Almunawara ilaa yowmina haadaa lagu cibaadaysanayo, oo ay ka soo baxeen ajyaal fara badan ee caalamkan hadda furtay, diintana caalamkan gaarsiisay. Sidaas awgeed masaajiddu, walaalayaal, waa goobaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, meelaha Ilaahay uu ugu jecel yahay, sida nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayey uu ku yidhi: axabbu albilaadi ila Allah masaajiduha wa abgadu albilaadi ila Allaahi aswaaquha. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, dhulka goobaha masaajidda laga dhiso ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Marka meeshani waa meeshii Ilaahay uu doortay, Ilaahayna uu jeclaa. Masaajiddu waa masnacu alqaada waasulaxaa waalawliyaa. Masaajiddu waa goobaha ay ka soo baxaan culimmada iyo dadka saalixiinta ah iyo dadka bulshada hoggaamin jiray cabra taariikh. Waa meesha ay ka soo bixi jireen weligoodba. Masaajiddu waa meesha ay ka soo baxeen alkhulafaa'u alarbaca alraashiduun, afartii khulafaa'u raashiduun Ee ummadda ugu khayrka badnayd ee caalamkan diinta maanta gaarsiiyey, ee goobihii kiniisaduhu ay ka dhisnaan jireen u beddelay masaajid.
Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.